Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkan waxaynu ku qaadanaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, pill. Pill waa kaniini. Yes, daawada waxaa la yihahdaa medicine. Daawada hadday kaniini tahay waxaa la yihahdaa pill. Waxaa kaloo leeyi karaa tablet. Hadday cirbad tahayna waa injection. Hadday sharoobo tahayna waa syrup. Marka ereygaas pill waa kaniini. For example, she took a pill for her headache. Yacni kaniini bay u cuntay madax xanuunkeedii. Ereyga labaad, revulsion. Revulsion waa wax inaa aada u dhibsatid ama aada u nacdid. Yes, the smell caused a wave of revulsion. Yes, waxaa waaye some you dislike these things. Waxaan inaad nacdid ama aad dhibsatid ayaa la yihahdaa revulsion. Ereyga saddexaad, spine. Waxay la mid tahay spinal cord. Af Soomaaligeedu waxaa la yihahdaa xangullaha. Okay, dad baa laga yaaba inaysan aqoon xangulla maxaa laga wadaa. Dhabarkeena waxaa ku yaala lafo. Lafaha waxaa la yihahdaa backbone. Lafahaas dureerto yar baa dhex marto oo isku xirta maskaxda iyo qeybaha kale ee jirka, waana neerfo. Hadday wax kaaga dhacaan, qofka yani naftiisa halis bay gelaysaa, inkastoo ku xiranta meesha wax kaga dhaceen. Haddii xagga hoose dabanicisa korkeeda wax kaga dhacaan, qofka waxaa laga yaabaa saxarada iyo kaadida inuu ceshan waayo, lugahana uu paralyze ka noqdo. Marka dureertadaas ama xangullahaas ayaa la yihahdaa spine. Lafdhabartan waxaa la yihahdaa backbone. Way kala duwan yihiin. Ereyga afraad, vigorous. Vigorous waa energetic, wax si firfircooni leh, si tamar leh, yacni si awood iyo firfircooni ku dheehan in loo qabto ayaa la yihahdaa vigorous. Waxay isku micno noqonaya marka energetic. For example, she's a vigorous dancer. Iyadu waa qof u ciyaaro qaab energy iyo tamar fara badan leh. Yes, he gave the floor a vigorous cleaning. Floorga waxa uu u nadiifiyey si yacni xoog badan ama firfircooni badan ku dheehan tahay. Yes. Ereyga shanaad, virtual. Virtual waxay isku micno yihiin digital ama online. Yes, for example, we had a virtual meeting on Zoom. Yani shir online ah ama digital ayaynu qabsanay. Wax markay online yihiin ama digital yihiin ayaa la yidhahdaa virtual. Waxay isku macno noqonayaan online ama digital. Oppositekeedana waxay noqonaysaa physical. Physical. Ereyga lixaad, cashmere. Cashmere waxaa la yidhahdaa yacni tin yar ama dufta yar ee xoolaha, dhogorta xoolaha. Wool ayay isku micno noqonayaan. Yes, haddii laga hagaajiyo sweater, waxaan leenahay cashmere sweater. Waa jakatiin ama fanaanad yar oo culus oo laga hagaajiyay dhogorta ama dufta ariga. Yes, cashmere. Ereyga toddobaad, cozy. Cozy waa comfortable, yacni meel aad deganaan ku dareemaysid, aad comfortable ku dareemaysid. Marka waxay isku micno noqonayaan ereyga ah comfortable. Ereyga sideedaad, cottage. Cottage waxaa la yidhahdaa guri yar oo laga dhisto magaalada banaankeeda ama tuulada ama baadiyaha, looguna talagalay qofkan markii uu magaalada kusoo booqdo, uu wareer kusoo dareemo, inuu guriga yimaado, deedna isaga nasto. Guryaha noocaasa la yidhahdaa cottage. Cottage, yes. Ereyga sagaalaad, sinister. Sinister waa wax xun, waa evil, xumaan, shar. Shar ayaa la yidhahdaa sinister. Yes. Ereyga 10aad u dambeeyo, skiing. Waa in lagu cayaaro barafka. Ciyaaro waxaa jiro barafka lagu dul orordayo, skis ayaa la yidhahdaa baasha lugaha la gashto ee lagu dul boodboodayo. Waxaan jeclaan lahaa inaad Googlaha tagtid, deedna aad ku qortid skiing, deedna waa arkaysaa. Yes, waa biro yar yar oo aada u dhadheer oo parallels ku ah in lugaha la gashto, deedna barafka lagu dul dhedheelo ayaa la yidhahdaa skiing, ciyaarta noocaasa. Yes, cashirka intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.